Bikufrin firi, Ilaahay baa quluubta ka daboolay, sababtuna waxay tahay gaalnimadooda sababteed, gaalnimadooda sababteed. Weliba waxaa dhici karta qofku marka koobaad inuuba xaqa rumeeyo, kadib dembi uu galay in Ilaahay qalbigiisa u daboolo. Taasna sunnadaa nabigu ku caddeeyey oo xadiiska Tirmidi iyo Nasaa'i, Sunanulkubra iyo Ibnu Maaja ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka muuminka ah dembiyuu gela, dhibic madooba qalbiga looga dhufana. Hadduu ka toobad keeno oo ka fuqo, waa laga tiraa, qalbiga waa loo sifaynaa, waa loo caddaynaa. Hadduu ka joogi dido, dembi kala sameeyo, dhibic kalaa lagu daraa. Sidaas waxay keeni kartaa marka dambe qalbiga inuu daboolmo. Fadalika araanu aladii qaala Allahu tacaala: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Nabigu wuxuu yidhi dembigaas qalbiga daboolaya waa raankii Ilaahay sheegay. Raankaas dadka Ilaahay ku dhejiyana waa gaalo. Fiiri, qofka waxaa dhici karta marka hore muuminu ahaa, muslimuu ahaa, dembiyuu samayna, balaayuu bilaaba, khiyaano, inuu dad xado, inuu dadka xanto, inuu been sheego, inuu sinaysto, inuu daawado xaaraanta, waxyaalaha xunxun, muuqaallada xunxun inuu daawadu bilaaba. Dembigaasa qalbiga ku dhaca. Hadduu ka toobad keeni diido, haddana mid kalaa ku dhaca, haddana mid kalaa ku dhaca. Marka dambe qalbigu isxira, qalbiga dhan aa qunful Alla ku dhufana, wax qayrahoo dambe geli maayaan. Waana waxyaalaha ay ku tusayda shahawaadku gaalnimo inay keeni karaan. Qofka hadduu naftiisa ka celi waayo xumaanta oo qurunka daawashadiisa iyo moobaylada lala hoosgelaya bustaha layska day waayo, waxaa dhici karta inuu islaamka ka saaro qofka, way dhici karta. Inuu faasiq ka dhigana waa dhici karta oo meel dhexe joogo. Dunuubta dembiba dembiyuu dhalaa. Cuquubada dunuubta waxaa ka mid ah dembigu dembi kaluu dhalaa, meesha joogi maa ilaa marka dambe qalbigu isxidho oo aad ka mid noqoto kuwa Ilaahay qunfulka ku xidhay oo aan wacdigu anfacayn oo aan waanadu anfacayn. Markii horena dembi yar ay ka bilowda, muusiq aad dhegaysatay ka bilaabatay, heesta aad dhegaysatay ka bilaabatay, zinaday ka bilaabatay, indhaha aad qurunka ka daawatay ka bilaabatay, xanta iyo beentay ka bilaabatay, xaasinimada iyo dad iskudiridday ka bilaabatay. Dunuubtu hoosay ka bilaabee koray u soceen. Markaasaa qunfulku ku dhega. Bal xadiiskan arka, waa arrin aad u khatara. Qofka muuminkaa marka hore xumaanta waa ka joogi kara, laakiin xumaantu markay u baxdo hadhow waxay noqonaydaa daroogadoo kale. Balwad wey, waa balwad. Qofku mobaylkaas hadduusan marka hore iska celin, marka dambe dadka qaadka cuna maarag ma iska celin karo. Waa dhaarana, ballan Ilaahay way inaanan qayilin, qaad maanta iigu dambayda bis. Berri waxaad arkay asagoo indhaha caddayna raadinaya oo cunay. War maxaa kugu dhacay? Niga waxa daran waa ay qabtay, waa ay qabtay, bale Allah ku riday. Marka dambuu leeyahay islaamtu waa furanta haddaan mar dambe cuno. Haye, isagoo ruugaya la arka, reeda xayta soodigii xila furay, bal ayaha ku dhacdee, gaal aan ahay mar dambe haddaan cunu leeyahay. Markaasuu cunaa, waa gaaloobay. Ka war, ka war, waa balwad wey. Qaadka iyo moobaylka la daawadana moobaylkaa shar badan, kun goor isagaa shar badan. Soo ma jeedid? Kumbuyuutarrada iyo shaashadaha ayagaa ka balwad badan, waa balwad khatar ah wey. Soo ma jeedid? Marka xumaanta inta gooru goor tahay qof walbaa naftiisa kala dagaalamo.